Doorashada lixaad ee dalka Itoobiya ayaa saaka loo dareerayaa codbixinta deegaanka Soomaalida, iyadoo degmo walba iyo gobol walba oo deegaanka ka mid ah, 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo iyo 93-da degmoba ay saaka u dareerayaan inay kaarka codbixinta ku ridaan sanduuqa si ay u doortaan ciddii u matali lahayd golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida iyo dalka iyo deegaankaba intaba, heer degmo iyo heer gobol iyo heer deegaan iyo heer federaal intaba. Kaarka codbixinta ayaa hadda wuxuu ku aadan yahay saako ay tahay 30-ka bisha Sebteembar oo Khamiis ah, waxaana la rajaynayaa inay soo gabagaboobi doonto jawi aad u qurux badanna la rajaynaya inay kusoo gabagaboodeeda. Waxaa xusud mudan iyadana sidoo kale inay qaadaceen xisbiyadii la tartamayey xisbiga hadda ka arrimiya deegaanka iyo dalkaba ee PP, oo uu ka mid yahay xisbiga ONLF iyo xisbiga Ezema iyo sidoo kale xisbiga kale ee mucaaradka ah oo iyagu qaadacay guud ahaanba doorashada, iyagoo dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda deegaanka Soomaalida. Balse ugu dambayntii saaka ayaa loo dareerayaa kaarka codbixinta musharaxiinta gaarka ah iyo musharaxiinta dawliga ah ee degmooyinka iyo gobolladaba ka sharaxan iyo weliba qabalayaasha intaba ka sharaxan ee deegaanka Soomaalida. Waxaana la rajaynayaa inay Kalsan TV idiin soo tabin doonto si toosa, insha Allahu tacaala. Degmooyinka qaar ka midana aan booqan doonno sida ay uga socoto codbixinta. Muxyidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, deegaanka Soomaalida.